Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa Majaalis Alqur'aan fi Nairobi, Kenya. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, alladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, allihii kownkan khalqay. Intaa kadib, maadaama aynu fadhino Majaalis Alqur'aan, Sheekh Xasan Alwaajidina inta badan waqtigiisa uu ku qaato Majaalis Alqur'aan, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalo ah aan sheekha wax ka weydiiyo. Sheekh, horta marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goormay kugu dhalatay in yacni dad la qur-aan saaro ama qur-aan lagu aqriyo? Goormay ahayd?
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaah mahadle subxaana wa tacaala. Daawaxii waa marsantahay, Allah ku barakeeyo. Horta waktiga bidabti anigu igu dhalatay inaan dadka qur-aanka saaro markaa Turkiga u wareegay ahayd.
Qadar aad kasoo wareegtay.
Qadar ka soo wareego, Turkiga u wareegay. Taasna waxay ka dhalatay dabcan ayaantii Qatar, dabyaaqadii Qatar aan joogay baan aabbo mar aan ka farxiyey isagoon filaynin. Waxaan uu geeyey xaramka gaari. Marka furasaan isku aadiyo, hooy macaanaan waday oo Qatar ila joogto, markaas fiisa u dhameeyey. Aabbana gaari basoo 15 qaada oo cusub ayaa aad u baahi badan ugu qabay, mid xun uu qabay oo dee aad ula murugsanaa gaariga.
oo u baahnaa
Marka gaari kale in lagu qaaday dee oo 0 mile ah ayaan u geeyey. Marka yowm aljumcan ku aadiyey iyo saacadaha u dambeeyo iyo xaramka iyo hooyo macaan oo hadiyadii furihii gaariga wado ku wareejinayso, iyo hooyo aabbo oo wada taagan yihiin amaama mabna Tawxiid, cimaaradda oo funduqa Tawxiid lagu magacaabay, saaxada xaramka, qoraxdan ay dhici rabto. Markaasay ku tiri: "Hadiyadan wiilkaaga ku keenay."
Xasanaa ku keenay.
Baas mobeelkana sawirka gaariga igu jiray, nooc furaha keliya ma ahne, gaarigiisana waa kanayo, daawo. Aaba aada u farxay. Markaasuu intuu samada fiiriyo igu yidhi: "Wiilkaygaa tahay, waxaan kugu duceeyey tuftaada inuu Ilaahay barakeeyo, qofkaad qoraan saartaba inuu Ilaahay caafimaad siiyo."
Inuu Ilaahay kuu barakeeyo.
lacala Lacala wacasaa marka ducada waalidka mustajaab weeyo in Ilaahay aqbalay. Marka thamaraadkeedana waxaan dareemay markaan Turkiga tagay oo dee Turki oo af Turki ku hadlayaan, aan Carabi keliyaan garanaa oo qamiiskayga iska qabaa, qamiiskaaba lala yaabana markaan tagayay.
Waagaas.
Dee wax shaq haba yaraatay ii diyaarsanaa oo meesha yaalay ma jirin aan ka ahayn ducada waalidkayga. Markii majlisu qur'aanan Ilaahay subxana wataala waafaji aan aasaasay majliska horey aan aasaasay meeshaas oo ahaa.
Soo booqanay Sheekh Cabdirashiid.
Kii Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Sheekh Maxamed Cabdi Umar, culimada dhan imaadeen. Nacam, meeshay marka fikradu ka bilaabatay, Ilaahayna subxaana wataala waa igu arsaaqay, dad badanna Ilaahay uu ku caafiyey, alxamdulillah, ay ka faa'iidaysteen. Aniguna iimaan badan iyo khibrad badan ayaa ii korodhay. Fikradda saasay ku bilaabatay.